Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta wada nagala socota ay kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey ee xaaladda galbeedka gobolka City. Sida laga warqabo, galbeedka gobolka City waxaa kusoo noqda weeraro kala duwan oo ay kusoo qaadaan deegaanka Odacaligu, iyagoo raba inay shacabka xoolo dhaqatada ay ka barakiciyaan. Sida laga warqabana, shalay dagaallo ayaa ka dhacay tuulada Tareena iyo sidoo kale aaggaasi Dhuunyar. Waxaana khadka telefoonka si toosa ugu jira oonu waraysi kala yeelanayna bal xaaladii u dambeysay mudane Cumar Siciid oo waqti xaadirkan ku sugan magaalada Cundhufo. May maqashaa, Cumar Siciidow?
Waan ku maqlaya, aad iyo aad baan ku maqlaya.
Bal si kooban xaaladda aad ku sugan tihiin nooga warbixi.
Walaalow, aad baad umahadsan tahay. Sida la wada ogsoon yahayba, maxaydaanay magaaladii Caddaysay inay gubatay waad ogtihiin. Waxa gubayna maxay haydaana Cafar keliya maaha, ina ciidamada qaranka Etoobiya, boolis federaal iyo makalaakiya iyo agar dhilinis yaa gubay. Cafartana gacan colis siinayey oo u fudumeeyey. Dadkii kasoo barakacayna jaakihii wuu joogaa Tareyne. Mishig bay ka qoteen nimankii, annakuna waan dul fadhinaa. Cadadii shacabka Dhuunyarna way islabalaabtay oo maaragtay xoogay isku labalaabtay oo inay iska difaacayaan oo difaac adag ay galayaanna way u muuqataa. Xagga dambena dee maxaydaanay way soo eegayaan oo maaragtay inay wax ka soo gaadhaan maxaydaanay gurmad iyo taageero way rabaan. Waxay codsanayaan maxay haydaanay maamuladii gobolladii iyo degmooyinka inay sida ugu dhaqsaha badan usoo ay xaggan ay u yimaadiin, ay ula yimaadiin oo la taageerana ay codsanayaan.
Cumar Siciid.
Cafartuna waxay ku xidhan tahay maaragtay Cadayti, magaaladii Cadayti iyo Tariine, labadaa meelood oo istiraatiiji oo muhiima ayay haystaan.
Magaaladii Cadayti ma Canfar baa la soo dejiyey?
Cafar baa haysata magaaladii.
Ma shacab bay soo dejisay mase ciidamadeedii baa fadhiya?
Ciidamadii Cafartaa fadhiya, shacab ma jooga. Ciidamadii Cafarta afar sargaal oo magaceedu aan kuu sheegayo oo iga qoro afar sargaal, maxay daanay coronel ena ninka la yidhahdo makalaakiya saraawiid ah, commander Tadesa nin la yidhaahdo oo maaragtay federal police ah oo kilanka Cafarta jooga, agar dhiniin mid ahoo maxay daanay Gesa la yidhaahdo, commander Phantom mid kaloo la yidhahdo boolis federaal. Afartaa nin baa Cafarta wato oo maaragtay dadka Cafartayna maxay daanay iyo madaxda Cafarta u fududaynayo oo maaragtay gacan siinaya si maaragtay dadkana loo barakicin lahaa, dad kalena dhulka loo dejin lahaa.
Waayahay, dagaal shalay Dareeno ka dhacay bal ka waran.
Khasaaraha cadowga gaadhay inkastuu badnaa, shan wiil baa naga shahiiday, maxay daanay dad 20 gaadhayna dhaawac bay yihiin. Cadowgana khasaare weyn iyo lasajab weyn baa la gaadhsiiyey.
Ma halkiibay ku sugeen ceelkii may haystaan mase waad ka kiciseen?
Dhuufaysyo cagaf ay ku qoteen ayay ku jiraan oo laga saari kari waaye.
Hay.
Ilaaladeenuna way dul joogtaa oo maxay daanay way ku meersan tahay.
Hay, wax gurmad oo imanaya ma jira iyaga?
Gurmad waa loo imanayaaye, gurmadkoogu maxay daanay halkaasi ma soo dhaafi karaan oo wax lugulama ahayn. Hadallo khoof ahoo hadallo sano bilaa macni ay kusoo dhex tuuranayaan dad yaroo shacabkeena run moodaya jiro, kuwiina maxay daanay waan ka saarnay. Dagaalku hadduu qadhaadhaadana annaga keligeena ma saamaynayo oo shacabka annaga keligeena ma saamaynayo, Itoobiyaba oo dhan ayuu saamayn, Cafartow saamayn, cid kastow saamayn. Oo goronooga Etoobiya meesha waana meel istiraatiiji ah, gaadiid dambina ma soconayo. Cabsi Etoobiya oo dhan soo gaadha ayaa ka dhici doonta haddii maxay daanay shacabka loo awood sheegto oo maaragtay nimankan makalaakiyaga iyo lise boolis federaalka iyo lise madaxda Cafarta ee iskarabsanayo hadday waxa sii wadaan, wax cid kastaba saameynaysaa ka dhici doonta jiida.
Ugu dambeyn waxaad nooga warbixisaa bal hadda ma xaalad dagaal baa lagu jiraa? Bal waxaad
Xaalad dagaal baa lagu jiraa oo xadhaadh baa lagu jiraa, xaalad dagaal oo xadhaadh ayaa lagu jiraa oo nin kastaba magaalo qaran baana naga haystaa, magaaladii biyahaana naga haystaa, magaaladii nabadaana naga haystaa, magaaladii ummadda maxay daana dhuunyar qootinka adag u ahayd baana naga haystaa, magaalo aan ka maarmayn baana naga haystaa. Ubadkii maxay daana magaalada ku noolaaba maxay daana hareeraha magaalada gaajo iyo haraad iyo dareen ku haysaa. Waa sidaa darteed wax maxay daana nafta lagu maadiyo lama hayo, meel ay u baqdaanna ma jiraan oo dadkan ay u baqdaan. Marka sidaa darteed maxay daana dagaal culus ayaa maxay daana meeshaas inuu ka dhici doono ayaan dareemayaa maxay daana Ayaa lagu jiraa, xaalad xadhaadh baa lagu jiraa. Sidaas weyn abaabul dagaal ay ku jirtaa Dhunyar.
Aad baad umahadsantahay, mudane Cumar Saciid. Sida la wada ogsoon yahay, kaas wuxuu ahaa Cumar Saciid oo isagu ku sugan magaalada Cundhufo. Waxa uuna sheegay inay u baahan yihiin gurmad aada u ballaadhan oo dhinac kastaba leh hadday tahay, islamarkaasina dhammaan gobolka iyo deegaankuba inay fiiro gaara siiyaan shacabkaasi lasoo barakiciyey ee ku sugan Cundhufo, islamarkaasina laga soo barakiciyey magaaladoodii biyaha lahayd iyo sidoo kale ciisuhuba ku noolaa. Sidoo kale waxa uu digniin culus u diray koroneelada iyagu ku qaraabanaya magaca kala duwan ee shacabka bulshada Soomaaliyeed barakicinaya, islamarkaasina ku beeraya dad kale ee raba inay isku dhac ka abuuraan aaggaasi. Waxaana sidoo kale digniin uu u diray in Etoobiya ayna sii joogi khalkhal gelin karaan haddii arrintaasi wax laga qaban waayo. Aad baad Cumar Saciid u mahadsan tahay. Barnaamijkeeniina caawa intaasaynu.